Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay, sidoo kaletana lagu weyneynayay bisha Mawliid oo ku beegan markii uu dhashay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Madasha munaasabadan oo ay ka dhaceysay masjidka Xaaji Yuusuf oo ku yaala degmada Warta Nabadda ayaa si gaar ah usoo agaasimay munaasabadan, waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetaba culimo ka timid dalka Suudaan oo halkaasi kasoo jeedinaya muxaadaro ka sheekeynaysa muhiimadda ay leedahay xuska nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Ugu horeyn munaasabadda waxaa laga aqriyay qasiidooyin ka turjumaya sida ay muhiim u tahay markasta in la xuso Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
سالكا في طريق من أرجه الأرجاء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان هذا من غير ديب أتاه، إذ هو الديب والأديم وعاء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان يرضي كل الطيب ولكن زاد فضلا بالزهر حناء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
كان
فاخترع أعلى رفيق لو أراد البقاء كان البقاء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
وهو باقي بالله في كل حال قبل موت وبعد موت سواء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
لقي الله دون سابق فراق، إنما كد اللقاء اللقاء.
من أولى فأولى. أولى قولوا يا عبادي مدحك مراد، أبشر عندي رضا جزيلا.
الله يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين، عليك يا رسول سلام عليك.
أحمد يا حبيبي السلام عليك، السلام عليك، ده يا طبيبي السلام عليك. يا محيي ذنوبي يا عون الخريبي أحمد يا محمد السلام عليك، السلام عليك، ده يا ممجد السلام عليك.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimadii Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetaba mid ka mid ah culimada ka yimid dalka Suudaan, waxayna dhammaantood ka sheekeeyeen sida ay muhiim u tahay bishan iyo xuska Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
إخوة الكرام، نحن الآن نخاطب الأرواح ولا نخاطب الأجساد، وأنا أدري تماما قد يكون يصعب عليكم لغتي، ولكن الروح لا يحتاج إلى لغة. هذه الخطاب الذي أخطبه الآن يسمعه الجمادات ويسمعه الحيوانات ويسمعه كل روح صافية تلقى من حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم ذوقا وعلما ومعرفة وكشفا. لأن عندما خلق الله
Ikhwaani, waxaa uu yidhi sheekha, waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku adkaato luuqadda, laakiin waxa uu yidhi ma la hadlayna buu yidhi ajsaadda ee waxaan la hadlaynaa arwaaxda.
Arwaaxdana waxay garanaysaa, ayada ayaa wax walba garanaysa buu yidhi. Sababtoo ah buu yidhi, hadallada aan ku hadlayno waxaa maqlaya dhagaxda, jamaadaadka, waxaasoo dhan ayaa maqlaya buu yidhi. Marka yacni qof walba xitaa hadduusan luuqadda garanayn wuxuu dareemi doonaa arwaaxdiisa inay dareemi doonto irtiyaax fara badan, maxabo, shooq iyo wejdi intaba.
لمحت بوحن ويك حجت سبابة ورقرق دمع ساءة الهي تهجع. أيها الأحبة، أيها السادة، أيها الإخوة، وقد رتعوا في تلك روض معارف تراهم سكوتا والمقام مشيرا. وقد رتعوا في تلك روض معارف تراهم والمقام مشيرا، كما أسلفت في حديثي هنا اليوم مخاطبة الأرواح، صغيرنا يزاحم كبيرنا.
Sheegsheegga rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama wuxuu kordhiyaa jacaylka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Bishani marka waa bishii la sii jibbaari jiray oo la labanlaabi jiray oo la tobanlaabi jiray Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama sheegsheegistiisa, awsaaftiisa oo maaragtay uumista ah iyo middiisa dabeecadda ah iyo Ilaahay nicmada uu siiyey, waxa uu caalamkan ku ahaa nebigu calayhi afdal salaati wasalaam, ayaa si fiican culammada caaliman fa caaliman ayay isu dhiidhiibi doonaan oo ay ka sheekayn doonaan.
Alxamdu lilaah, Ilaah ayaanu mahadinaynaa bifadlihi wa karamihi wa ixsaanihi na soo waafajiyey xafladda tanqaaliga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na makaniyey ayaan u mahad celinaynaa in badan, maxaa yeelay xafladdu waxa ay ku saabsan tahay waa dhalashadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, afdal kowni cala alidlaaq, koonkan oo idil axadkii laga doortay, wakiilka Ilaahay ahaa subxaanahu wa tacaala, in loogu dabaaldego oo lagu maamuuso, lagu ixtiraamo oo lagu tacdiimiyo oo lagu xasuusto ayay walaalayaal ku tacalluqaysaa.
Fadhigan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu xusayo oo laysugu imaanayo oo nabiga lagu weyneynayo calayhi salaatu wasalaam, wax dadkaani hadda maanta joogahay ay bilaabeen maaha. Waa fadhi ay asxaabtii Nebi Moxamed soo bilaabeen calayhi salaatu wasalaam, ama mahadcelin iyo weyneyn iyo raynrayn ay Nebi Moxamed ku raynraynayaanna ay u qabteen. Ummadda islaamkuna sidaasoo kale daba joogaan oo ay Ilaahay uga mahad celinayaan fadhiyaasha wanaagsan oo noocaasoo kaleeta ah.